Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan. Waxaa rajaynayaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo, Rabbigay maya uusa dhihin, in muuqaalkan uu subaxii idin soo gaaro oo channelkan Qisas muuqaaladiisa aan subaxii ka dhigo oo duhurba uusan gaarin, ilaa mararka qaar in ay duruuf imaato oo dantu ay ii diida maahane. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan, commentiyaasha quruxda badan ee markaasi aada iisoo qorteen. Channelka kalena sheekooyinkiisii dib ay noogu bilaabanayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. War waxaan idin dhahay, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Qisaba qiso ka daran ayay noo dhiibtaa. Maanta waa sheeko kale ama qiso kale oo layaabkeeda iyo amakaageeda xambaarsan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq 80-meeyadii, waxa ayna ku bilaabanaysaa labo walaalo oo aabe labaduba ahaayeen oo lagu kala magacaabo Abu Axlaam iyo Abu Xamiid. Waxay ahaayeen labo walaalo oo marka loo fiiriyo dadka Baqdaad ku nool qani ah dhinaca dhaqaalaha. Bacdeen aabbahood ayaa geeriyooday. Geeridii aabbahood kadib, qisadoodu hadde qiso ayay dhali doontaa. Geeridii aabbahood kadib waxay ka dhaxleen aabbahood dhaqaalo. Ninkan lagu magacaabo Abu Axlaam ayaa hantidii damcay, oo ninka walaalkiisa ee Abu Xamiid lagu magacaabo ayuu hantidii wuxuu isku dayey inuu macnaha u awood sheegto oo dhaqaalihii asagu uu isku qoro, uu yiraahdo hantidan anigaa ku ganacsanayo, haddii saaran dhaba ah wax iigu suubi weysid balaayaa kaa raaciso. Adigu wuu u awood sheegtay, wuuna ka hanti dhacay. Kadib maxaa dhacay marka? Nin walba qoyskiisa ayuu dhaqanaye. Waxaa dhacday labadii walaale ee isku hooyada isku aabbaha ahaa ayagoo cilaaqaadka kala goostay oo aanan wax xiriir ah iyo wax isku gal ah aysan ka dhexaynin oo dabka aysan iska qaadan, in laba dhalinyaro ah oo labadoodu ay kala dhaleen oo wiil iyo gabar ah oo labadooda loogu kala magac daray, waa sida aan idin dhahee, Abuxamiid iyo Abu Axlaam. Waxaa jacayl aan inaba caadi ahayn uu dhex maray oo in la kala helo dhacday Axlaam iyo Xamiid. Labaduba waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo markaasi soo koraayo. Waxaa dhacday ninkan wiilkan dhalinyarada ee Xamiid ah inuu Axlaam gaadgaadi jiray. Wuu og yahay in adeerkiis iyo aabihiis ay safaaradaha kala qaateen, xiriir uusan ka dhexaynin, dabka aysan kala qaadan, cuqdad fara badan ay isku qabaan. Haddana wuxuu jeclaaday gabadhii adeerkiis. Wuu gaagaaday, jidadku wuu is istaagay, wuu gaagaaday. Gabadhu marka waa ardayad oo waxay aadaa iskuul. Markii dambe uu fursado badan gabadhii ku gaadgaaday, ku gaagaaday, ilaa ugu dambeyntii maalin maalmaha kamid uu qabtay. Wuxuu ku yiri: "Axlaam, aniga inaa ifahmaysaa u malaynaye, waa kaa helay, waa ku jeclahay." Weliba in badanaa waxaa dhacday niman dhalinyaro ah, gabadhu aad bay u qurux badneed, ayagoo foofoodeynayaan intuu arkay inuu isyiri: "Wow, inta raggan kale gabadhu aysan kaa, yani gabadha kaa dul qaadin, nin in adeertaa too kuu dhowdahee, khilaafkan labada waalid u dhexeeya uu iska dhammaa doonaaye, gabadha yaana lagaa dafin." Ragguu marka ka ilaashi jiray. Maalinuu arkay niman ayadoo gabadhii foofoodayahayaan, waa gabar qurux badan oo dee jidka loo istaagayo, la calmanaaye. Waxa waaye nimankii taariikh u dhigay. Kadibna wuxuu isyiri: "Daahana agtiisa dafanaa jooge, gabadha inta aana lagaa dul qaadin, adigoo indhahaaga shanta yihiin, gabadha jaceylka u sheego." Kadib gabadhii jaceylka u sheegtay, gabadhi kadisay la noqotay, laakiinse waa ay soo dhaweyse. Ha soo dhaweysa ma xumee, labadii waalid oo labadan ilmo kala dhaleen dab iyo baasiina isku yihiin. Labadan marka xiriirkooda suu usii soco karaa? Xilligaas waxaa jiray Ciraaq la isticmaali jiray taleefanada ardiga ah oo landlineka anagu aan dhahno oo guriga ku jira. Landlineka haddii uu waco ama haddii ay wacdo, waalid walaal ah ka qaban karo. Xiriirka markaa labadooda udhexeeyana waxay rabaan shaqsi bini aadana inuusa ogaanin. Dadku markay yaryar yihiin oo caadifad iyo rabitaan jacayl uu haayana, mustaqbal dheer iyo adduunyo dheer maba ka fakaraanba. Gabadhu waa ardayad, wiilkuna waa arday. Waxa waaye qof walba hooyadiisu canjeelada la cunaa, mustaqbal dheer iyo brimaliskeen siiha iyo midna kama fakerin.
See aniga iyo adigu isku heli karnaa? See aniga adigu isku shukaansan karnaa? Keliyahay dadku markay dhalinyaro yihiin ay ka fakaraan. Labadan markaa dhalinyaro way og yihiin in haddii wadada xataa ay isla istaagaan oo la isku arko, balaayo ay labada reer ka dhex raacaydo oo aabihiis iyo adeerkiisba aysan issalaamin. Waxay sameeyeen, say tartiib tartiib isugu gaadayeen oo jidadka meel fog iska salaamayeen, ayaa waxaa dhacday gabar yar oo la dhalatay Axlaam oo lagu magacaabay Hinda ayaa jirtay. Gabadhaasi waa ilmo yar, Axlaam aaday uga yartaha, 7 sano taqriiban way ka yartaha. Waxay aadi jirtay guriga adeerkeed. Waa ilmo yar, ma garato aabbaha iyo adeerkaa waa isdagaashan yihiin. Gabadhu ilmahana waa soo dhaweeyaan, adeerkuna waa iska soo dhaweeyaa, laakiin islaantu adeerkeed uu qabo adduunkay ugu nacabta markay guriga soo gasho. Gabadhu iskoolka ardayda ay la dhiganayso, walaalaheeday wax lama muraajacaysataa, cabaaray la soo joogtaa, cuqdada familkan ka dhex jirta ayada maba u xisaabsanaba. Bacdeen islaantu waa haruuftaa gabadha, waa karaahsataa gabadha, waxaa ma qorto, guriga waa tagtaa, waa kasoo noqotaa, waa tagtaa. Labadan dhalinyaro ee Axlaam iyo Xamiid ilayba ka arkeenba. Wuxuu yiri, maadaama gabadha walaashaa ah ee gurigeena annaga mar walba imaato, ka waran Axlaamey haddii ayada aan risaalo isugu dhiidhiibno? War fiican waaye, tiri xabiibi. Waxay bilaabeen in gabadhii ay ka dhigtaan risaalo jacayl, mid labadoodaba kala gaarsiisa, towsiil caadiyay noqote. Hinda waa ilmo yar, waxba ma garato. Waraaqaday walaasheed ka soo qaadaa, waxay u keentaa Xamiid, Xamiiday ka qaadaa, waxay u geysaa walaasheed. Jacaylkoodiiba halkaa ayay ku jilaan, waraaqadaha ayay isku dhaafsadaan, telefoonka saacad hebel, waqti hebelan kusoo wacaa, iga qabo. Waayahay, jawaabtii soo qaaday, waxay u keenay walaasheed. Ayadu jacaylay dadkan jilayaan iyo warba uma hayso, ilmey ka tahay. Wuxuu waqtigu isguraba, sidii jacaylka u jiraanba, gabadhan ay risaalada u kala qaadaba, gabadhii Axlaam aheyd fursadii ay banaanka ku aadeysaa ka dhamaate. Aw jaceylow, telefoon le ma lagugu jili karaa? Fursadii hadday ka dhamaate, waa ka dhamaate. Waxaan ka wadaa iskoolka dugsigii sare ayay dhamaysay, wax jaamacad la dhahana iska iloobaa la dhahay, guriga fadhiiso. Waayahay ayay tiri. Jaamacad ma aysa aadi jirin wiilkii, laakiin waxaa u bilaabatay jaamacad. Sanadkii koowaadba jaamacaduu gale, halka Axlaamna guri fadhiisad ee ka noqotay. See xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Aniga guri joogtaa layga dhigay, adigu laakiin weli niyahu fariyaa tahay, jaamacada aadaa, waa dee waqtigaaga banaanka waa kusoo qaadataa. Aniga laakiin hooyaday aabbahay guri jooga ay dhaheene, maxaa xal ah? Waxaa xal ah, waxay tiri, ilaa naaguhu waxaa la yiri wax ka shar badan oo ka shaydaansan. Waxay tiri, dhegeyso, walaashay Hinda iskoolkay aadaa, sooma ogid? Aasuu yiri haa. Iskoolka markay aado anigaa waxaan iska dhigaa inaan wadaayo, halkaasaan ani adiga isku arkaynaa. Waayahay. Walaasheeday waxay iska dhigtaa in ay iskoolka geegeynayso oo iskoolkay u wadaa. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo jacaylkoodii dhiidhin yahay, oo waxaan ku dhahay fariimaha jacayl marka ay dee iskuulka gabadha geedo show, dariiqyada inta la isku arko la isku dhiibo, taleefonka landline-ka hoos laga wada hadlo, waalidkii laga qariyo inay xiriir labadan qof leeyihiin, dee haddii la maqla balaayaa ka dhacaysee. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheydba, Hindo ayay waday Axlaam iskoolkii geysi, way kasoo noqotay. Xilligii ay soo rawaxaysa ayay geysay. Ayadiioo banaanka ku sugayda oo isla walaashaha soo baxdo, ayaa nin weyn oo aabbaheedoo kale ah meesha asaguna arday markaasi ku sugaayay gabadhan la kulme. Gabadhan Axlaam ah waa gabar qurux badan oo qofkii arkaba uu ka helaayo oo soo jiidanaysa oo aada u qurux badan. Bacdeen mar alaale markuu gabadhii qac indhaha ku siiyo, uu yiri, adeer, inta maxaa ka suubinaya? Iskoolkan maa dhigataa? Markaasay tiri, maya, ani iskoolkan waa ka qalin jabiyey, walaasha iga yaraa dhigato, walaashaya inta ku sugaaya. Markaasuu wuxuu ku yiri, adiga yaa ku dhalay? Familkee tahay? Intee kasoo jeedaa? Qoyskaaga intee kasoo jeedaan? Reer maa tahay? Inay hebel, inay hebel hebelkee tahay? Su-aaluu weydiiyey. Gabadhii waa nin weyn oo aabaheedoo kale ahe. Waxay bilowday inay u fadfado Oo ay tiraahdo ina hebelaan ahay, xaafadaasaan deganahay, halkaasaan ka soo jeedaa, heblaayo hebelaa i dhashay, hebel hebelaa i dhalay, inay isku sheegto. Waa uu aqoonsaday. Kabacdi ninkii 2 maalin markii ka soo wareegataba, ileen gabadhii wuxuuba la caashaqayba wiilkiisii. Wiilkiisii hadduu la caashaqay, wuu u imaaday, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiio, war ma ogid? Wiil aqoon-yahan ahoo shaqaysto, kaala aragaho, aabbuhuna waa aabba qani ahoo ladan. War ma ogiduu?" yidhi, "Maanta gabar aan kuu soo jeclaaday." "Haye aabba, kheyr sheeg, intee joogtaa, intee ku soo aragta gabadha ay iisoo jeclaatay?" Wuxuu yidhi: "Aabe, gabadha aan kuu soo jeclaaday heblaaye hebel iyo hebel hebel ayaa dhalay, halkaas ayay degan tahay. Aabbow, anigoo oday ah." Aaba gabadha indhaha ka jeedi waaye, aad bay u qurux badneed, saa iyo saasay u ekeed. Wiilkii waa iska kala badbataba. Ii doonuu yiri: "Aabe, waxaa adiga saan u soo jeclaatay wax xun maba ahane, gabadha aan saan iila soo jeclaatay, aabe, waa aan aqbalahay, ii doon." Waayuhuu yiri. 2 maalin kadibba waxaa loo tegay Axlaam aabaheed. Axlaam aabaheed war iyo wacaad uma haayo in gabadhiisa yaa ninkii uu dhacay ee hantida ka dhacay, wiilkii uu dhalay, waa walaalkiisii uu dhacay, wiilkii uu adeerka u ahayo walaalkiisi dhalay, inay jeceyl isla jilaan. Odaygana war uma haayo. Kub kub, albaabkaa loo soo garaacay, waa loo soo gogol fariiste. "Waxaan kaaga soo gogol fadhiisanaa," la dhahay, "gabadhaada Axlaam ah ee quruxleyda ay hadda soo baxaydo." Aabbihii ciddi waa soo dhaweeyey, ahlan wasahlan. Wuxuu yidhi: "2 wiig kabacdi ii imaada, anaa jawaab idin sii doono." Kabacdi ayuu gabadhiisii u wacay. Wuxuu yidhi: "Gabaray, soo dhawow, waa la iga kaa soo doonte, rag baa iiga kaa soo gogol fariiste, nin ceynkaa iyo ceynkaa." Gabadhii isla markiiba waa fahantay, laakiin waxay tiri: "Aabbo, ani guur ma rabo hadda, guur diyaar uma ihi, bababababa. Aabbo, waqti sii aan ka fakaro." Idhageysuu yiri: "Horta cidda waqtiyaan siiye oo waxaan iri waa aan ka soo fakaraa, laakiin cidda waqtiga aan siiye halkaan markay sheekadu marayso waa la dhacaane, laakiin cidda waqtiga aan siiye kama dhigno in adiga aan kaa sugayo jawaab ah ama waa ogolaaday ama waa diiday. Anigaa ku xukumo, anigaa ku dhalay, nin aan anigu kula jeclaadayna hadal kama keeni kartid, waxuna kuuma wado. Nin kaala araga oo shaqaysto oo aqoonyaan ah oo dee aabihiis dhaqaale leeyahay oo kaala aragoo gabar walba ay ku riyooto aaba kusoo doontee, maxay tahay kelmadda aad igu soo celinaysid?" Ninka waxaan dib ugu dhigay oo aan u dhahay 2 weeks camal ii imaaw, xoogaa inaan isku xawaajiyeyno, macnaha in gabadhayda aysan u arag inay raqiis tahay oo hore laga dhiibaayo. Xoogaa waa isku micmicinaynayni. Ilaahay amarkiisna adduunka maaragtay, qofku wuxuu sahal ku helo lama qiimo lama yeeshaan, laakiin qofku wuxuu dhib badan u maro qiimay la yeeshaan. Aabbahan marka wuxuuba taagan yahaba, waxay iga ahayd ninkani inuu maalinkuu kusoo doontaba aqbalay oo ajiibay, gabadhayda horaan kaa siinaa in aanan dhihin, oo xoogaa uu ku fakero gabadhii ma lagu siinaa, ma lagu diidaa, gabadhii ma heli doontaa, gabadhii wiilkaaga aa la caashaqday, nin caaboonoo dee wiilkiisa kula rabo, faxfax ahoo lacag wato, saa asaga dhanba dee hanti inuu kaashaba rabuu ahaa. Marka xoogaa xawaaji cusbaa isku darayna gabadhaydii maahane, adiga aniga wax jawaabo kaama sugaay. Gabadhii waxay tiri: "Aabbo, maxaa dhacay? Ani dooq malihiyo." "Waryaa, dooq waa leedahuu yiri, laakiin ani waxaan kuu dooqay ma diidi kartid, warna iguma soo celi kartid. Yah, muu calaa kayfika qaraarka ninkaa waa ku siiye, waa ku siiye. Gabarya, warka iga daa, isku diyaari arooskoo isii qurxiyo, isii naanaash." Waayahay tiri gabadhii. Waa fikirta marka, waxay tiri: "Awheelowga adeerkay dhalay ee aan jacaylka la jilo." Si mandiqiyeysan oo aqliyeysan ay u fakartay. Awheelowga in adeerkay ah ee aan jacaylka la jilo horta wuxuu haysta ma lahan. Midda kale, inuu jacaylkan ka dhabay doono oo uu iguurso doono maanaa og. Waa waaxid xaaladiisu xaal tahay, ciddiisa canjeelada la cuno, ma shaqaysto, hadduu jaamacadda sanadkii labaad camal yahay. Nin aqoon-yahana oo isku toosan oo shaqaysto oo nolol kaale arag ku geli karo aaba kuu yimide, gabaraana taa guuraa u joogtee, jacayl dhan forget inta iska dhahdid, naayaa, ninka aabbaha kula rabo ee isku tootoosan ee kaala aragtaa aqbal. Bacdeen aabaheed jawaabuu ka sugaaye. Maalinay tiri: "Aabe, waan aqbalay ninka aa ila rabtid."
Kabacdina gabadhii fariimaha jacayl labadooda u kala gey jirtay ay u wacde, waraaqad dheer ay qortay. Waxay tiri: "Hindiyey abaayo, waraaqadan qaad, waxaad u geysaa wiilkii ina adeerkeen ahaa ee Xamiid ahaa." Gabadhan albaabka lagama xirto, ilmuhu kulli adeerku waa soo dhaweeyaa, laakiin eedada oo ilmahaas dhashay, ileen ma ogtahay qofka dumarka iyo qofka ragga ah, ragga ahaan ka hadlayaa, ragga oo nimonaageeshka ah oo dumarka la xifaaltamo oo dumarka yacni qodqodo camala ma ka hadlaayo. Ragga wixii dhaco waa ka tilaabsadaan, laakiin dumarku, gabadhu haddii ninkeeda iyo ninka, maxaa la dhahaa, ninkeeda la dhashay ay isdagaalaan, cuqdad ninkeedu intuu ninkaa u qaada ka badanay u qaaday ilaa amarkiis. Hooyada marka ninkan dhashay, wiilkan dhalinyaradaa dhashay ee gabadhan Axlaama jecel, gabadha ifkay u neceb tahay. Gabadhu waa dhuudhuumataa, waxay gaadgaadaa wiilkii oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xamiid ahaa. Waraaqadaana abaaye kuusoo dhiibta, qabso. Aaw Xamiid waraaqadii haddii uu furay, fariimo jacayl oo wuxuu arki jira kala nooca, biyahan kaa dhex arkaa, adduunkaadan kuu jeclahay, gabayo, geeraaro, la-aantaa ma noolaa karo, la-aantaa ma seexo karo, anoo adig kula hadlin maanaaba hurda iga soo dhacee, war saacada hebel taleefonka laanleenka iga qabo, war saacada hebel aan ismaqalno, wax ma cunto, wax ma cabtuu arki jiree. Fariin waxaaba loo keenayba wadnaha goyse. Waxaa la yidhi: "Aboowe, soo dhawow, aniga aabbahay waa la iga soo doontay, waana ku qasbanahay inaan guurkaan aqbalo. Aniga aabbahay kama diidi karo, adigana hadda dee nin wax isku haayo dee intuu xog iyo xeelad iska raadiyo isoo doono karo oo guri igeysan karo ma tihid." Adduunyadu sidayna isku bedelaydo, hantidii iyo adduunkii iyo dadkii dhaqaalaha lahaa iyo waa isbedeshay markaan xaaladdu. Marka waxay tiri: "Aboo, iga raali noqo, Ilaahay adigana hortaada kheyr ha dhigo, ana horteeda kheyr ha dhigo." Asagii qaracan waagaa ku barye, xuu qaba karaahe, gacanta wax kuma haayo. Gabadhii hadda inta doonto ma dhihi karo anaa gabadhaan rabo. Candhuuftiisuu dib u laqay, murugtiisuu meel la fariistay. Gabadhii waxaa la gaaray xilligii arooska ee lasoo doonanayay. Mar labaad waa lasoo doontay, dahab iyo adduunyo aa laga shubay, hanti. Kabacdi guri aa qasri moodid, maaragta qasri si kale uma taqaanidi, aa gabadhii la dejiyey. Ninkeedu waa nin hantida saa u daadiyo, dahabka adduunka kaalaya. Tiri kii faqriga ahaa ee adeerkay dhalay, jacayl jacayl jacayl, waa jeclaho, waa jeclaho, waa jeclahay, muxuu kuu sheegi lahaa noloshan quruxda badan ee nicmada aaba gashee? Alla Ilahay, aqligaaga wuu kugu filnayaa markaa noloshaan dooranaysa. Jacaylow ninkaygaan jeclaa doonaaye, awalba alxubu bacda sawaaji u ahaaye, alaha imootiye camal. Nicmadeeday salka saa u dhigatayoo waxay tiri: "Rabbilcaalamiin oo adigaa ii qoray, alxamdulilah." Imooday tiri, faqri jacayl tabar uma haaye. Kii meeluhuu balaanbalay balaanbalay, waxbarashadiisii uu iska sii wate. Gabadhii canugii koowaadee ninkii bash u siis, kii labaad bash, kii saddexaad bash, saddex caruuray u dhashay. Nolol kaala araga oo nicmaa oo hadhicin oo hajabin ee iska gashay. Awheelowgiina jaamacaddii uu dhameeyey, kabacdi wadanka banaankiisa uu jaamacad kale u aaday. Kadib xaa dhici doonee? Qisadu weliba maayadaa bilaabatay, maayadaaba weli bilaabataba. Haddii uu wiilkii noloshiisii dib u watay, gabadhii nolosheedii dib u wadatay, gabadhii yareedee Hindi ahayd waa kuu weynaatay, dugsi sare ka baxday. Ilaan waqtigu waayu waa isguraahoo Axlaamaaba saddex caruura kasoo tuurtee. Jaamacadaa loo diray, sida gabadhaan oo kale guri lama soo fadhiisine, jaamacadaa loo diray gabadhii. Jaamacad haddii loo diray, waxaa dhacday kadib inay aaday oo isla meesha uu wiilkan lagu magacaabo Xamiid uu jaamacaddu u aaday aad dhakhtaraday noqotay, asagana dhakhtarow noqday. Ayadu waxay ku takhasustay qaliinka jiraaxa ay dhahaan ay ku takhasustay, asaguna kuliyad kale unbuu barta kuley, asaguna un waa isla dhakhtar, laba dhakhtar waayo labadood. Maalin maalmaha ka mid ah Waxaa kulmay, waa halka qisadu cajiibkeeda iyo layaabkeeda iyo amakaageeda uu ka bilaabo doonee. Waxaa kulmay wiilkii Xamiid ahaa ee Axlaam adduunka ugu jeclaa iyo gabadhii yareed ee risaaladaha qaadqaadi jirtay ee Hinde aheed. Oo Hinda miyaa? Ina adeertey, inta maxaa ka suubinee? Ina adeerkey, inta maxaa ka suubinee? Woo, waa sanado kadib. Aniga dhakhtaraan ahay, anigana dhakhtaradaan ahay, halkaanaan maxaa la dhahaa baraatika ku qaadanayay. Halkee degan tahay? Hotel hebelaan deganahay. Adigana intee degan tahay? Anigana hotel hebel. Waa la iswareyste. Ay Hinda waa soo boode. Allah alla, adduunyadu waayo badanaa. Hadda adiga dhakhtar maa tahay? Alla Hindooy, adigana dhakhtarad maa tahay? Markaasaa dib nolosha loo milicsaday oo Hindaa soo boodo. Waxay tiri, hebelo, war ma ogiday tiri, alla maxaan risaalo jacayl adigii walaasha idiin kala qaade, maadaa war ogay tiri. Asuu yiri, haa heblaayo tii uu yiri. Aase tiri, war ma ogid? Ma og tahay tiri gabadhii walaashay ahayd ee Axlaam ahayd in ninkii uu soo furay? Asuu yiri, yaa? Haa, ninkii waa soo furayo, saddex caruur iyadoo sidato ay gurigii kusoo laabatay. Aasuu yiri, waa ku macdahay. Aase tiri, yaa balaaya alla kugu rid ma ku dhahaaye tiri, gabadha soo gabadhaad jecleed maahan? Aasuu yiri, jacaylka ekis jacaylkaygii aheyd hadda maan jeclaani? Way ku macdahu yiri in lasoo furo, waayo iimaan daradeeda nin dhaqaalo leh ee iga raacday. Aabaheed hadday dhihi lahayd ninkaas in adeerkayhan jeclahe, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa buugga naxariista u furi lahaa. Say tiri, maya, aabbahay saa moodid maaha, aabbahay waa nin karkara, war kuma soo celi karto, ninka kaama raacin, guurka way ku qasbaneed. Aasuu yidhi, dhegeyso, hadda waxba taaha iigu calaacaline, wax ay soo kordhinaysana ma lahane, wayna kumacdaa inay garoob noqoto iyadoo saddex caruur wadatee. Maxaa hadda aniga iiga sheegaya nolosheeda iyo dhibkeeda? Allaha nolosheeda u maceeyo, garoobnimadan Allaha u maceeyo, ay tiri. Ase tiri, waxaanba islahaa jacaylkiisiyuu ka miro dhalinayo, xataa hadduu gabarnimo ku waayo garoobuu ku helaaye. See camal ay tirada, jacayl dhaba ma qabin miyaa aniyaho? Oo gabadha walaashay jacayl dhaba uma qabin miyaa? Aasuu yiri, fiiri, naag iyadoo ay arkayso nin iga raacday oo iyadoo indhaheeda shanta yihiin yaa raacday ee nin guursatay ee dhaqaale iiga raacday, waxay ii sheegaysa malehe. Adiga bal warka isiiyo, halkee degan tahay? Mawduucaas dhan naga xir, naguma soo baxaayo, dee mawduuc kale noo shid. Adiga xaggee degan tahay? Aniga hotel hebel aan deganahay. Soo bax aan ku dhaweeye. Hoteelkeedii u dhaweeye, halkiyaa laisku sii wareyste. Dee sanad hebel wadankiyaa u laabanaa, waa kaas. Bacdeen labadoodii waxaa u bilaabatay in lagu kulkulmo maqaayad, inuu marba maqaayad geeyo, wadanka ay joogeen dalxiis u geeyo, marba meel geeyo, marba meel geeyo, ilaa markii dambe muddo gabadhii suu dalxiisi u geynayo oo maqaayad u geynayo oo xataa tababarkii ay u joogtay inay horumar sameydo, inay naag macruufa noqoto, heerar inuu gaarsiiyo isku dayayo, wax badan ka caawiye. Uu maalin maalmaha kamid yiri, fiiri, adiguu dhahay, wax ma fahmaysid miyaa? Ase tirxaa ka wadaa? Aasuu yiri, aniga waa aan kaa helay, waa aan ku jeclaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiimi. Tiri, xaa tiri? Haa, waa ku jeclaaday. Maxaa ina adeertay ma tiido? Maxaa mis guursa karno? Maxaa ceeb miyaa? Qalad miyaa? Dembi miyaa inaan ku jeclaado? Horta waxay tiri, kadisaa iiga dhigte ee bal u kaadi. Adigay tiri, walaashay isjeclaydeen oo jacaylkii adduunka uuba idinka dhexeeye, see ana ii jeclaanee? Ee dhegeysuu yiri, waxaas ilmanimadii muraahiqnimadii ayay ahaayeen. Yah, jacayl la sheego oo guur laga wada hadlo oo mustaqbal laga hadlo muusan ahayn, ilmo isgaadgaadaan ahayn, ma fahanti? Midda kale, adiga hadda nin 7 sano kaa weynaa ahay, ma fahanti? Waxbaad baratay, anigana waxbaan bartay, waa isku soo baxaynaa. Walaashaa iyo aniguna by telephone aan ku wada hadli jirnay, meel ma wada fariiso jirin. Maxaa la dhahaa, adigaba waa oge, risaaladahaas lay ku wada hadli jirnay, weligeen annaga wax kalena ma dhex marin. Ee dhegeyso, ana adigu waa isku qalanaa. Aasay tiri, warbal sug, warbal ii kaadi, waaba iiga naxsatee. Risaaladihii jacayl aan anigii walaasha adiga iyo walaasha idiin kala qaadi jiree, animaadba i jeclaatoodba hadda rabitaan ii sheegee.
Asuu yiri, waxaas dee adna ilmanimaad u qaaqaadi jirto, labadeenaad noo dhexeeyda, anaguna ilmaan ahayn, iska iloobe. Hindaa isoo dhaweey, buugga naxariista ii fur, aniga waa kaa helay, waa ku jeclahay, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado. Waa ogahay aabbaha iyo aabbaha dabka kalama qaataan, adduunkay isku necab yihiin, inkastoo ay isku hooyo isku aabba yihiin, haddana xoolaa isku diray, aabbaha aa aabbahay dhacay, ma fahanti? Haddana saastay tahay, waxaan diyaar wahay inaan ku guursado, nolol kula wadaago, mustaqbal qurux badan. Ani adiga waa isku soo baxaynaa, dhakhtaradaa tahay, dhakhtara ah, waa iscaawinaynaa, nolol qurux badanaan gelaynaa. Xaa kugu dhacuu dhahay, ilmanimadii wixii ah iska ilow. Gabadhii yaab iyo ama kaag ah kasoo haray. Waxay tiri, waa kasoo fikiraa, adigana waa iisoo il weyntaa, sax ya aasaad iisoo iskooba dheertaa, muuqaalkana like-ta waa ka hilmaamta. Bal orodoo laabo muuqaalka, isku day inaad faraha ka shaqaysiisid oo like-ta iisoo saartid. Yalahe ay canjeera dubto ilaab dhaqdooy, laaba muuqaalka like iisoo saaray buu adigana indhaweynow taraaglow faraha ka shaqaysii. Bacdeen waxaa dhacay marka, waxay tiri, niyahow, waa aan kasoo fakeraa. Geedkii orod lagu koro waxaa la yiri dee orodaa looga soo degaa. Marka arrintan kedisay igu tahay, wax aan sugaayey oo aan xataa in yar ku fakeray ma ahan. Marka ii dulqaado, waa aan kasoo fakeraa, fakar dheer kabacdi aan wixii jawaab kusoo siinaa. Okay, yiri, si aqliyeysan oo mandiqiyeysan ya usoo fakar, caadifanimadii, ilmanimadii yaqay waxaas naga ilow. Waayahey tiri, adigu warka badan inta iska dhaaftid, anaa kuusoo jawaabi doono. Waayaha, waa la kala tegey. Haddii la kala tegay, gabadhii waa fakarti. Waxay tiri, naayaa, nafteedii la hadle, naa inkaan qabi weydo, naa ninkan waa aqoon-yahan, waa nin kaala araga, waa nin noloshu isugu toosan tahay oo wax ka maqan aysan jirin. Walaashaa iyo asaga haddaad fariimo jacayl u kala qaaqaadi jirta, mayagaa isguursaday? Ma iyagaa hadda isqabo? Ma iyagaa meel ayagoo wada fadhiya weligaa aragtay? Naa fursadaanoo kale la isma dhaafiye, ninku waa idin adeerka ahe, ninkaaga fiican oo aad guurso laheedo iscalmaan laheydeen ma jiree. Naayaa, ninka guursoo ka aqbal, maxaa la dhahaa, guurka uu sheegaa, ilaan guuraan kaa rabaa uu ku dhehee, shukaansi iyo bararaq iyo waqti dhumis ma rabee. Bacdeen maalinkii koowaad markay kulmeen, awheelow Xamiid waa soo yaba kacleeyey. Wuxuu yidhi, haye Hindaay, soo fakartayo si aqliyeysa in adeeray gacaliso ma u soo fakartayo, jawaab aan ku farxama iyo wadaa? Haye tiri, waa kaa aqbalay, laakiin ani waxaan ka fekeraa, ani adiga see isku doonaynaa, see isku guursanaynaa? Aabahey, aabbahaa, walaalahey, walaalahaa, dab iyo baasiina isku yihiin. Adiga anaa ka dhaadhacaaye, markaan u laabana magaaladeenii wax walbo ayagaa dee wanaagsanaa doono, annagaana islaax dhex dhigi doonaba, guurkeenaaba islaax u noqon doono. Aabbahay iyo aabbaha waa dad walaalaho, isku aabba walba hantiya isku dirtee, yaa dhaxalkii awoowayaalaha isku awoowaha isku diree, aabbahaana aabbaha aana iimaan darnaaye, ani aabbahayaaba la dhacee, anaa labadoodaba wax ka dhaadhici doono. Waayahay, adigu meeshaa waxaan ku dhaha jacayl la jilayo, meelba meel isla aadayo, xiriirkiisii kaala arag noqdayo, hawada galayo. Bacdeen waa la soo noqday. Abeenadii ay soo noqdeen, waalidkii u imaadeen, waalidkiyaa labada dhinacbo hadda warkii in laga dhaadhiciyo la isku dayay. Waalidkii waa kasoo horjeesteen, macquul ma ahan, ma isguursa kartiin, ma isla kiin rabno, waxaas waa mustaxiil, yacni aqligal ma ahan. Bacdeen labadoodiiba midba midka kale uu waalidkii ka dhaadhiciyey, ilaa markii dambe waxaa la is yiri, kida kidaa labadan waa isguursanayaan, waana dad aqoon-yahano ah, maanta waa dad shaqaysto, waa dad naga maarmo. War eeyow aamus, haddii aan isku diidno intii fadeexa ay ka dhici lahayd oo keligood ay isguursan lahaayeen, aan isku guurino. Bacdeen sidii ayaa labadoodiiba confirm loo siiyey oo la yiri, hayahee soo diyaar garooba. Abeenadii la isi siiyey oo Xamiid uu bilaabay inuu gurigii Hindo tagtago, ma arki karo ikis jacaylkiisii hee Axlaam. Waa la isisi salaamay. Axlaam cuqdad waxaa gashay weli aanan loo arag. Waxay tiri, balaayo kugu dhacday, matii fariimaha noo kala gey jirtaa, guursayda ninkan jeclaa.
Alle ku qaad, ma ninay weyday, ma nimanka caalamka asaga keliyay ka aragtay, bala kula degtay, noloshan ku riyo jiray hadda gele. Haddana waxay tiri, naheedhe, ninkan shal adaa ka tagtay oo adaa guursatay oo hadda ilmaha haysataa oo naag mudallaqadaa tahay oo walowsa ku guursanayni, yaa walaasha ha iska guursato. Laakiin waxaa ku jirta xaqdi, cadowtinimo xadka bax ah. Bacdeen xay suubisay gurigii mar alaale iyo markii uu ninkaa imaadaba, uu gabadhan Hindaa u imaadaba, waa dad walaalaha haddii ogow, subxaanaka ya cadiim, indhaha show la iskala hadlaayo, dadka markii la arkana koraa la iska salaamaayo, wow, see tahay ekis jacaylkaygii camal Axlaam, see tahay Xamiid, babababa. Guurkiyaa la qaban qaabaa. Maalinkii guurka la qaban qaabaay, gabadhii Axlaam ahayd waxay suubisay arooska inay ayada tahay iyo in kale dadkii shaki gelisay. Waxay u labisatay si khayro caadiya. Ballan waxaan ku qaaday, tiri, ninku meeshuu adiku dayi lahaa, ilaa ninka arooskaa xaaskiisa un buudayaa, dumarku si kastay u labisan yihiin, inuu ani igu mashquulo uu ani idayo. Anigaadba nin aan jeclaa oo ifka ugu jeclaa oo ku riyoo jiray oo dee qalbigayga deganaa oo aabbahay nin kale iiga daraadba iga qaaday miya, anaa shaqadaada aqaanay, tirinaya, maalinka arooskaaga leeba taariikhda noo bilaabanay aniga adiga. Gabadha Hindaa waxba ma oga, waa la soo labistay gabadhii. Hadde soo ma ogid, aniga maanta haddii la dhaho ayaan ah maalinkaa jirta 20 sano ama 19 sano ayaanay iyo maantoo duqowday, yaa qurux badan tahay? Haddii isbarbar dhig la idhaho, wallaahi maantaan qurux badanahan dhihi lahaa, anisaa aaminsanahay. Sooma ogid, ayamaa qofku uu sii koro uu sii qurux badnaadaa, ama yaraantaadii foolxumaaw ama qurux badnaaw, qofku ayama uu sii koro wuu sii qurux badnaanaa. Gabadhan Axlaam ah ayadoo saddex caruura soo dhashay, walaashii 7 sano 8 sano ka weyn, ay haddana marka ay is ag istaagaan waa ay ka qurux badan tahaa la dhahay, jiiro galnayaa ay dhehee. Arooskii markii la wada yimid oo mashriq iyo maqrib la isaga yimid oo eeladii heshiiyeen oo qaraabadii ehelkii wada ogaadeen oo ku farxeen in heshiis labadan qof, yacni labadaas ilmi isguursanaya dartood uu heshiis, yacni heshiiskooda u dhacay, waxaa dhacday intii dadkii hal mar ay indhaha ku wada qabteen oo kaalay, aroosaduma Axlaamaa, say wax u jiraan, quruxda, shacniga, fustaanka cad ay wadato, la yaabay, la tacajubay. Kii wuxuu bilaabay gabadhii inuu dayo. Ay Hinda waaba qof iska caadiyaba, aroosadii dhanba naagtan Axlaamaa u eg. Dadkii wayba ku kala shakiyeenba, aroosadu ma Hindaa ma Axlaama? Oo Hindo in la aroosayaaba naloo sheegee, Axlaamaana aroosada u ege, say wax u jiraan? Kadib xaa dhici doonahe, walaasheed waayad ay rabtaa dhulka inay la goyso niman nin hadday naagu isku dagaalaan, yaa ilaan wax ka daran ma laha, subxaanko. Bacdeen xaa dhici doono? Kabacdi arooskii sidii ku dhammaaday, ninkii gabadhii unbuu dayaa dayaa dayaa, sidii arooskii ku dhammaaday. Waa la gelbiyey Hinda, gurigeediyaa loo gelbiyey. Toddobadii ay ka baxeen, nolol maameelkoodii caadiga iyo inay shaqo aadaan, labadan waa dhaqaatiire aa u bilaabatay. Gabar shaqaale ah ay qabsata gabadhii Hinde aheed. Hadday gabar shaqaalaha qabsate, aabaheedaa marka guriga soo boobooqa jiray. Gabadha shaqaalaha horta waxay aragtay gurigooda markay aado oo ninkeeda israacaan in ayada iyo walaasheed, yacni walaasheed iyo ninkeedu inay dad isku baaqaya yihiin, dad show jacaylkoodiiba dib u soo celiye. Yaa ay tiri, shaydaanka maa ilaaha hadlooyo, shaydaanka maa wax iishe sheegooyo, mise waxaan arkaya run waa, mise waa qarwooya mise? Bacdeen gurigay liifadda u gaabida. Ay Axlaam markay aragtay walaasheed inaysan gurigeeda imaaneyn, gurigeedii saanta u badiso ayadana, ilaan kiyay rabtaa inay aragtee. Way tagtaa un, way tagtaa. Gabadhaa markay shaqada aado, gabadha shaqaaladii soo wacda: "Haye heblaaya, ii waran, gurigayaa joog?" "Guriga waxaa jooga ninkaagii, aabbaha iyo maxaa la dhahaa walaashaa oo noo imaad." Maalin kale sidoo kale: "Gurigayaa jooga? Aabbaha waa ka tegey, laakiin heblaayo iyo waxaa wada sheekeysanayay iyo hebelkaagi." Yaa Way ku badbadatay, way ku badbadatay, way ku badbadatay. Maalinkii dambe xay suubise? Ilaah adaan kaa magan galne. Qisada micnaha ku jiraa idiin sheegi doonaaye. Maalinkii dambe waxay suubisay, waxaan maqli jiray labadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku dirta, laakiin labadii laqdaba ku heshiido musiibaa ka dhex dhalatee. Maalin maalmaha ka mid ah xaajigeedii waxay ku tiri: "Xaaji, waa baxaayo, shaqo waxaa ii soo baxday oo maxaa la dhahaaye." Waa markay toddobada ka baxeen oo muddo kadib ah, bilooyin kadib ah, oo labadan ay si fiican ugu fiirsatay. "Waxaan rabaa shaqo 2 habeen camal iyo 2 maalin aan soo maqnaanayo." "Haye xabiibti, xabiibti cumriye, Ilaahay ii kaa soo nabad celiyo, nabadgelyo kusoo laabo. Haye haa, shaqada inta ay ii socotana dee waa kaasaa, waa isla soo xiriireynaa." Waayaha, ilaan waxay rabtaa inay wax ogaatee. Fagay dhahde, fag hadday dhahday dhowr marna ay gaadho shaqaalaha waxayba u ahayd badee kaamira guriga u fadhisay ee wax badan u kashiftay. Unbay ninkeedii inta meel ugu dhankatay ay tiraaye, balkii markuu soo baxaan sugaa. Baabuurkiisuu kacsado, keedii ka daba kacsata, way dabagashe, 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 kiyoo guri galaayay aragti. Way yaabtay, xitaa gurigan uu galaayo. Kowdina jaa waaba soo wacdayo, waa macsalaamiysoo, shaqaan u socda ayuu yiri. Waaba ninkaanoo guri bildhin kalaa galaayo. Waa u gaatanta, waa ka daba socote guriga. Dalaq markuu yiri oo saacado ku jiray albaabka kubkub sii maagtee, waxay tiri: "Bal dhegta u raarici." Saa waaba naag aaba guriga ku jirto ka hadlayda iyo ninkeedii. Yaa ay tiri, kub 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 kubna way siiday, caraar ay isku soo taabatay. Sugay bal tirinaayaa, bal u kaadi. Way soo carartee, waxay aadda meel dukaana, waxay soo gadatay jinjinsiigar iyo gaas aasay iriddi. Hadda waxay soo gadatay shawax daqiiqad ku holcaaya iriddi sha'ada yah ay ku jireen ay ku bilbishay. Aasay tirihoo bariiska. Hadda markay ku bilbilaysana xay aragtay u kaadiya, isla maalinkaa maahane. Waxay samaysay maalinkii koowaad oo iska carartay oo iska tagtay. Maalin labaadii jidka u istaagtay. Saa waxay aragtaba ninkii inta galay baar ku jiray kasoo baxay iyo walaasheedu soo dhaqaaqday. Walaasheed baabuur ay wadataa, soo dhaqaaqday, yacni baabuur taxi qaadatay, way daba dhigatay jidka, baabuurkeedii kasii qaadatay. Jaa sheekadu saan miyaay tiri. Maalinkii kale ee inta gaaday ee gaaska iyo basiinka, gaas iyo basiin intay u kala wadaa, ee jinzigarka ee soo qaadatay, waa ku holcide bool. Warba uma haayaan, guriga show daaqilkiisay ku jiraan. Allahu aclam wixii dhaxaaya. Ma sheeko caadiya, ma tan furaa, maani adigaan isku laabana, allaa naga og gudaha wixii ka dhac, laguma dambaabi karee. Bool kabacdina fakatax gaarigeedii kacsatay, waa baxday. Hoteelkii ay deganeeday hurdo deeg tiri. Dadkan shimay soo baraarugeen, dabkiioo ka koone ka koone ka koone qabsaday ay soo baraarugeen. Waagiyaa ku barye, guriga qolkii ay ku jireen maahane meel kale ma fiyoobo. Qolkii daaqad ankee ay ka boodi karaan yaa malahan. Dabdamisow, boolisow, saasuu banaankii u taagan yahay. Isla markiiba gurigan markuu gubtay waxa waay waa la wac booliskii, dabdamiskii, laakiin waxay kuugu taal yaa labadan ka soo baxaa qayla dhaan bababababababa. Mukayf sideetameeyadiina mukayf maa la isticmaalaya? Aqligal miya adigu uun? Qisada saasaa ninku ku sheegay. Mukeef ya qolka ay ku jireen ku jiray keliya, meesha mukeefka uu ku jiro unbay hadday isku dayaan in mukeefka soo dejiyaan ay ka bixi kareen, waa haddii naftoodu ay halis geliyaan. Laakiin xilligaas mukeef ma jire, macquul ka gudub, daaqad ma lahayn meel ay ka boodaan. Alcumuum oo ay isdhihi karaan naftiina ku badbaadiya waa ay waayeen. Dabdamiskii iyo booliskii dabkii bilaabeen inay damiyaan, damiyaan, damiyaan. Aasaa waxaa la soo baxshay labadan qofoo bas beelay oo baynalmood walxayaad ah. Kabacdi isbitaala loola carar, isbitaala la dhigay. No mukeef wuu ku jiri karaayo. Qisadu marka ay bilaabanaysaa sideetameeyadii ehe, marka labadan lamaane waa Hinda iyo Xamiid ay isguursanayaan, war waa dhowr iyo toban sano kadib. Yaaqi wuu shaqaynaya markaas show 2000 amay tahaba.
Wuu shaqaynayo, gabadhu ilmahayba ahayd markay qisadu bilaabanayso. Alcumuum, labadoodii sidiyaa lagu soo bixiyey, isbitaalaa la dhigay. Ilaahay qadarkii, Ilaahay qofkuu dilaa dhimanaaye, horta waa noolaadeen, laakiin noocay u ekaadeen makase? Laa ilaaha ila Allah. Waxay noqdeenaa la dhahay mushawah dad la dhaho, yani qof aadan garanayninba inuu insaan yahay, inuu bahli yahaba, noociyadda markaas ay u yaaliin jirkooda. Asagii waxaa la dhahay ninkii wax dambe oo shaqo ah iyo awood dambe inuu dhaqdhaqaaqa ma yeelan. Gabadhiina galaaska biyaha ah haddii la rabo in la siiyo, waa inuu qofu siiyaa. Yaa marka falkan geystay? Ilan boolisku wuu isweydiinaye oo arrintan ka dambeeyey. Waa la israadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Bacdeen waalidkii kulli waa ogaadeen. Ay Hindo maba ogiye, iska soo jartay. Muddo kadibaanba ogaaday waxaan inay dhaceen. Macquul ma ahaa la dhahay. Kabacdina hadda fadeexo, maxaa labadan qof isku keenay, say wax u dhaceen? Kabacdiyaa booliskii isla markiiba wuu fahmay. Hindaa waraysi lala yeesha, nag way inkirta, way inkirta, way inkirta, maba arag. Macquul maaha la yiri, aabahaa waa ogaado, hooyadaa waa ogaato, kulli familka waa ogaadeen, sidee adiga ku ogaaday? Halkeena ayaa ku maqneed? Annaga waxaanan aqliga gelaynin hanaga dhaadhicinine, halkee ku maqneed marka labadan qof dabka uu qabsanayay? Maadigaa guriga qarxisa aan gubay? Maya, ma gubin. See u gubaa walaashay? Bababa, waxaas macquul maaha. Waa walaashay iyo maxaa la dhahaa ninkeyga, macquul maaha, see u gubaa? Bababa, ninkeygu waa nin mu'adaba, waa ninkana, amaa qalad u fahanteen amaa ka calaa ayati xaal. Waxaa la yidhi, xaggee jirta? Anigaa shaqaan jire. Nagee shaqadaa jirta? Saa hoteelayba iska deganeedo, yaa shaqo ay jirtay haba yaraatee malahan. Kabacdi abaa waxaa la yidhi, qiro intaadan anagana daalin oona dhibaataynin oo dee na silcinin, qadiyadan adigaa ka dambeyday, labadan qofna adaa naartee, sheekadan qiro, ha isdhibin, ha isdaalin, kida kida annaga waa ku fahansanahay ee qiro. Aqiiran way qirata gabadhi. Anaa waxay tiri ka dambeeyey, say saasay ii galeen, say labadooda isku damci karaan, say aniga yacni dhabarka iiga toogi kartaa, labadoodaba adduunka inay dhaafaan aan go'aansada. Gabadhii Hinde ahayd, Hinde yar, 7 sano oo xarigaa loo jaray, xabsiya dalaq tiri. Xilli Ciraaq lasoo fasaxayey oo yacni cafis loo fidinayey dadka maxbuusiinta ah oo xirnaa ayay ka mid noqotay. Waa la soo daayey, waa naag nool oo xayi ah. Labadoodiina mustaqbal dambe, nolol dambe adigaaba sheegaysid. Gabadhii la dhalatay galaaska biyaha, galaaska ya haddii ay rabto inay cabto biyaha, waa in qof uu cabsiiyo. Kiina kursigu inta ku fariiste, lugaha iyo gacmaha ay saas isugu aruursan yihiin aa la dhahay. Ilaa hadda waa nool yihiin. Gabadhiina 7 sano kadib dee nolol iyo mustaqbal ayay noqotay ee yeelatay. Waa dhaqtarada caanka ah ilaa yoomina haada ee qisada aan idiin soo gudbinaya, sida qisada aan kusoo qaatay, waayo qisada waxaa lasoo gudbiyey maalin ka hor, anna isla markii waa idiin soo turjumay. Sida aan kusoo qaatay, waa dhaqtarad caan ah, caan macruuf ah oo la yaqaano oo ku nool dalka Ciraaq. Waxaan uga golnayaa marka oo qisada ma ahan inaan iskaga kiin sheekeeye, waxaan uga golnayaa waxay tahay, Ilaahay jidkiisa haddaa ka leexatid oo Ilaahay wuxuu uu ka dheerow ku yidhi aad ka dheeraa weysid, cawaaqib xumada noocaasa ayaa lagala kulmaa. Iska daa walaashaaye, naagta aad adduunka ugu neceb tahay hadday nin aad jecleed kaa dulqaato, mid ka wanaagsan inaad heli kartid waa inaad naftaada u sheegtid. Waayo aad Ilaahayna dembi uga gelay oo addoonkiisa u dhibaataydaa, naftaadana aad dembi uga gelayho, aada dhib ugu soo jiidaa. Waaxid noocaas markuu noqdo qofka aad nolosha la wadaagaysid, maba u qalmo. Waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay dhahaan, "Alla, raggu damac badanaa." No, raggu yes waa damac badan yahan, laakiin ma aha raggoo dhan. Haddii raggoo dhan ay wada damac badan yihiin, Cilmi Boondhari yaa marka loo geeyo dumar kale si uu Hodan u iloobo, muxuu u yiri? Aniguba qadro qadro, anigu haa, Hodan iyo Qadro halay ahayd, aniguba qadraan soo arkiyo qaaradkii Hodane miya, inuusan Rabbigay idin qatalin qariya laagtiina.
Naagba naagta ay ka qurxoon tahay waayada la tuse, laakiin qalbigiisa Hodan ayaa dhex fadhiday oo dhex deganeed. Soo marka raggoo dhan saa uma wada duleysna, raggoo dhanna saa uma iimaan darna, laakiin marka waaxidka aa nolosha la wadaagaysid oo aqas min al aqas noocaas uu noqdo, way dhacdaa, wallaahi way dhacdaa. Yaa uu noqdo, waxaa lagaaga baahan yahay noloshaydaba uma qalantid inaad tidhaahdo saa asaga dhan u xoortid oo tiraa isla boodbooda. Qeyrkiis oo ka qeyr badan oo ka wanaag badan oo ka ixtiraam badan oo ka sharaf badan aada helaysaa. Qisada aan soo wado ee janalka weyn waa la yaabi doontiin. Gabar ninkeeda sanado inta ilmo u dhali weyde, ilmo inay isku soo beertay dibadda ugu maqneed, ee in habaryarteed guriga ku soo xareysatay, laba mataanoo uura u yeelata ninkii. Mehel qarsoodiye dhab way aamintay gurigeedii ay wadanka uga tagtay. Maxaa ku dhacay? Sheekadaasaan soo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.